Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Waa night routine iyo casheero fudud loogu talagalay ilmaha xasaasiyada qabo. Cunugaada qufac qalalan ma leeyahay? Mar walba ilmaha qufac kusoo noqdo ma yihiin? Sharoobo antibiotic adiga mis daashateen mar walba sidaa u isticmaalaysay? Insha Allah soo dhawow. Insha Allah waxaa sameysan doonaa sharoobo dabiici iyo cashadii loogu talagalay ilmaha xasaasiyada qabo. Babyga xasaasiyad iiga kacsan tahay. Marka insha Allah waxyaaba markii xasaasiyad iga haysta aan u sameysta insha Allah niila wadaagi doonaa. Bataati macaanka muhiim waaye insha Allah, cunooyinka u fiican waaye xasaasiyadda. Hablahayga quruxda badan, mar walba cunugaada xasaasiyadoo qabo bataati macaanka saaid u sii, beetrootka, qudaarta oo dhan saaid u sii. Anaga xasaasiyadeena 1% noqotay hadda, maasha Allah, baby way kasii yaraanaysaa, laakiin waxyaabahana dhibaayo markaa badsano way nagu kacaysaa. Marka qufac qalna qandho male, wax dhan male calaamad, laakiin wuu qufac wax yar markuu joogo wuu qufac yar uu leeyahay. Marka insha Allah waa ka hortageynaa mar walba insha Allah cunugaada qufaca ha ku deynin. Su-aasha ugu badnay abaayooyin isoo weydiiyeen waxay ahayd: "Abaayo, hooyo qalana ahay, xulbada ma isticmaali karaa?" Hooyo qalan oo qaliinkeeda cusub yahay haddii aad tahay, maya. Laakiin meesha qaliinka haddii ay ku reysatay oo dhakhtarkaada waa fiicantaa ku check up aa soo martay, waa isticmaali kartaa. Laakiin mar walbo haddii qaliinkaada oo 6 bilood ka yar aa ka joogtid, insha Allah ha isticmaalin xulbada. Hooyooyinka qaliinka ku dhalay, afar hooyooyin loo ogoleen. Hooyooyinka oo xanuunada ku dhaca mindhicirada, ulcerka oo mindhicirada ku dhaca qaba, ayagana ma isticmaali karaan. Waxaa kaloo isticmaali karin hooyadan uurka leh oo weliba first ee uurka markuu bilaawga yahay, insha Allah ayadana ma isticmaali karto. Hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah wax markaa isticmaalaysid muhiim waxaa ah inaad dhakhtarkaa la tashi, khaasatan hooyo xaamil hadaa tahay iyo hooyo nuujin ku jirta hadaa tahay. Haddii qaliin aa ku dhashay, qaliinkaada oo cusub yahay, ha isticmaalin xulbada. Inaa fahanteen aan rajeynaya. Su-aasha ugu badneed abaayoon isoo weydiiyana ahayd. Waana mahadsantihiin hableyga quruxda badan. Muuqaalka ii like gareey, ii share gareey. Hadda waxaa diyaarsanaynaa sharoobo dabiiciya u fiican qufaca qalalan, hergabka, wax walba u wanaagsan ilmahaagan. Sharoobadan haddaa baratida, cunugaada mar walba insha Allah waa u sameyn doontaa antibiotic, adigana waa isdeysteen. Ilmaha antibiotica saa-idka loo siinaayo uma fiicna hableyga quruxda badan, keliyahay waxyeeleysaa, beerka sidoo kale. Mar walba insha Allah waxyaabaha kiimikaalka, waxyaabaha naturalka inaan u badano oo wax kiimikaal lagama maarmaa. Cunug qandhoo kale ama qufac oo kale hadduu daba dheeraado, qasab waa in la siiyo sharoobo. Laakiin mar walba waxyaabaha dabiiciga markaa hormarisid, dabiicigana isla markaas hore kama istaajiyaan. Muddo 3 beri aa ku wadaysaa cunuga. 3 beri cunugaada qufac qalan hadduu leeyahay, sharoobadan aa u samaysatid, hergab hadduu ka hayo, cabur intaba insha Allah mar walba muhiimay ku tahay waxyaabaha dabiiciga inaan isticmaalno. Abaayadan kalena waxay isoo weydiisay: "Abaayo, qaliin ku dhashay, xulbad ma isticmaali kartaa?" Waa su-aashii hore aa uga soo jawaabay. Maya, haddii qaliinkaada uu cusub yahay qaali ma isticmaali kartid insha Allah. Mar walba dhakhtarkaada la tasho. Meeshii haddii oo dhaawac ahayd ay ku reesatay, caadi waa isticmaali kartaa. Hooyooyin kale loo ogoleen waxay tahay hooyada insha Allah hormoonkeeda maasha Allah uu yahay 100%, ayadana looma baahna inay isticmaasho insha Allah. Dadka laakiin hormoonadooda saxneen ama hormoonkooda hooseeyo, ayaga waa loogu talagalay inay isticmaalaan. Marka inaa fahanteena rajeynaya, afartaas qofood looma ogola. Waxaa diyaarsanaynaa sharoobadii labaad ka sameysan basal iyo malab bise ka sameysantahay. Cunugaada qufac qalalan ma leeyahay? Mar walba xasaasiyad ma qaba ama hergab? Insha Allah qufac ma ku reebay? Cunugaada u sameyso labadan sharoobo, gurigaadana u joogtay. Sharoobadan sidaan markii loo diyaariyo yaa la siin karaa? Waxaa la siin karaa hal sani wixii ka weyn, maadaama malab aa isticmaaleen. Ilmaha sanad markay ka yaryihiin wax malab ha siinina, dhibaato fara badan u geysta murqaha ilmahaada inuu dibco, maskaxdiisa si active inay u kori weyso. Mar walba ilmaha yaraanta malabka siinina. Hal san markuu gaaro cunugaada waa siin kartaa mar walba insha Allah. Inaa fahanteena rajeynaya. Sharoobooyinkan waxaa loo diyaarinaa hal sano wixii ka weyn. Abaayadan kalena waxayna soo weydiiyey su-aal qurux badan inoo soo qortay. "Assalaamu calaykum," ay dhahday, "abaayo, sareen iyo bur haddaan isku daray," dhahday, "canjeelo ka dhigto ka waran?" Maasha Allah, yaaba ku heli kara abaayo macaan, waa fiican mar walba insha Allah burka cad inaad iska yareysaan. Abaayadan kalena su-aalina soo weydiisay waxay dhahday: "Abaayo, waan ku salaamay, waxaa kasoo hadashahay," dhahday, "ilmaha 6da bilood maalin kasta saxarooneynin, caadi miya inuu maalin kasto saxaroonin? Naas bis ayay nuugtaa gabadheyda," ay dhahda. Abaayo, ilmaha naas keliya markay cabaan 6 bilood cunug markuu gaaro, caani cuntaha loogu daro. Sababta loo dhahay waxay tahay cunug wuxuu u baahan yahay dheefshiidkiisa wuu diyaarsan yahay, quudin saxana u baahan yahay ilmaha. Marka quudintooda hadday saxneen waa lagu arkaa calool istaag. Calool istaag cunugayga wuu qabaa goormay dhihi kartaa? Isbuucii 3 maalin ka yar haddii cunugaada uu saxarooda. Waxaa kaloo ku arki kartaa cunuga markuu saxaroona inuu caloosha saa-id oo u minjiiro ama saxaro Qalalan oo dhigo cunugaada 2 week intaas hadaad ku aragtid oo caloosha sidaas ay tahay, insha Allah dhakhtar gee. Waxyaaba fara badan calool istaag keeni karo. Mawduucan keligiis ugu soo hadli doonaa insha Allah, calool istaag iyo waxyaabaha lagu dabeeyo. Mar walba quudin saxan samee insha Allah. Cunug calool istaag haddaa ku aragtaan, quudinta ma saxno mar walba insha Allah. Ilmaha 6da bilood markay gaaraan waxay u baahan yihiin caano iyo cunto, naaskana in loo sii wado. Ilmaha cunada marka lagu bilaabo calool istaag waa lagu yeeshaa, laakiin wax walwal stress isku furin, quudintaas aa u bilaawdo waay, wuuna fiicnaanaya. Mar walba isbuucii cunugaada saddex mar ka yar haddii uu calooshiisa uu saxarooneynin, markaas waxaa la dhihi karaa calool istaag qaba. Calaamado fara badanaana soo raaci karaan, sida inay saxarada qalalan tahay, cunugaada cunto inuu qaado waayo, inuu ooyo, waxyaabo fara badan. Insha Allah mawduuc gooniya uga soo hadli doonaa. Hadda waxaa diyaarsanaynaa sharoobadii koowaad. Waxay ka samaysan tahay basashii aan soo hoolay. Biyo kulula u baahan tahay. Basashii biyaha kulul markay isku milmaan waa miiraneynaa, mala waa ku darsanaynaa. Sharoobadan cunugaada ma qabaa qufac qalalan, hergab ma uga tagay, xasaasiyad ma qabaa? Yaa cunugaada u joogtay antibiotic, ilmahaaga waa uga reysan doontaa biidnil kariim insha Allah. Mar walba u sameey cunugana markaa wax u sameynaysa oo dabiiciga, markaa calaamad yar aa ku dareentid isla markii u sameey, ha ka daahin. Mar calaamad haddii ay soo baxdo waxay u baahnaanaysaa markaas in la siiyo antibiotic. Mar walba waxyaabaha dabiiciga waxay u baahan yihiin waqti. Ilmahana insha Allah waxaa la siin karaa hal sani wixii ka weyn. Inaa fahanteen rajeynaya, hablihii quruxda badan. Marka malabkana malab saafi inuu ku ahaado mar walba insha Allah. Gurigaaga yaa laga weynin malab, huruud, liin dhanaan, toon, filfil, guri walba way taalaa, hablihii quruxda badan. Ilmaheena aa uga faa'iideyno caabuqyada ku dhaca sanbabada intaba insha Allah wuu u fiican yahay. Cunugaada wuxuu ku noqonayaa cunug difaac leh, khaasatan ilmaha markii ay xasaasiyad ay qabaan insha Allah waxay u baahan yihiin in saa-id loo fiiriyo waxyaabaha ay isticmaalayaan. Marka maasha Allah tabaarakallah, beebigayga malaayga markuu iska badiyo wuu dhibaa. Marka malaayo saa-id u cunay, mar walba waa ka yareeyaa, laakiin fursadoo igu helay. Marka saa-id oo malaay fara badan u qaatay, mar walbo malaay fara badan oo qaatay sidaas, laakiin malaayga markuu yaryahay ama isbuucii hal mar haddaa siiyo, hadda waa caadi. Hablihii quruxda badan, cunug mar walba oo sanad ugu darsoomo mar walba xasaasiyadiisa ay yaraataa. Saas ogaada, wax wali stress insha Allah isku furina. Xasaasiyadda mar walba waxyaabaha dhibaya cunuga ka ilaali, mar walbana waxyaabaha dabiiciga u sameyso. Sharoobadii labaadna maxay nooga sameysan tahay? Toon, filfil, huruud, liin dhanaan iyo malab. Biyo kuleela u baahan tahay toonta iyo huruudda iyo filfisha. Filfisha kama badinaysid, saddex xabo ilaa shan xabaa isticmaaleysaa, saa-idna uma tumeysid. Biyaha markay kusoo milmaan oo kuleelka oo soo galo kadib aa ku dhaca afaarahan lama miiraayo. Kanna waxaa waaye midka loogu talagalay basashii malabka ka sameysan, qufac qalalan loogu talagalay. Cunugaadaa ku dhahay qufac qalalan ma leeyahay, xasaasiyad ma kaa qabaa? Mar walba qofka oo dhuunta in laga tataabanayo camal ka dareemeysid cunugaaga hadduu yahay, siiso. Sharoobada labaadna waa kaasaa. Sharoobadan 7 beriyo joogtaa insha Allah siin doonaa, hablihii quruxda badan. Fridge hadaa haysta hal maalin laa sameysan kartaa, qaybta dhexa dhigane, mar walba biyo kuleela u dhexgeline. Haddaa fridge haysana maalin walba insha Allah sameyso. Kaaroodki, toontii, filfishi, wixii oo dhan lagama miira, waxaa la inuu ku milmo. Faarahana ku dhac cunugaada cabur hadduu qabo ku dhac u seexa waaye, xataa markii hal qaanda ah ka siisid isla markii cunugaada dhidida fax kasoo dhahayo. Waxyaabaha dabiiciga insha Allah ilmaha u joogteeya mar walba muhiim oo noo yahay, khaasatan ilmaha markay qabaan xasaasiyad. Waa kaasaa beebiga wuxuu taagan yahay sharoobadeedi maa ii diyaarisay, isii macaan waaye. Kaal ar ilmaha waxyaabaha malabka, liinta iyo insha Allah yaraanta ku bara, way ku cabayaan mana dhibsanayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa soo siiya kadib, habliga quruxda badan, cashada yaa diyaarsan doonaa. Habliga quruxda badan, mar walbana garaamka la siinaya ilmaha. Cunugaada hadduu hal san oo jira, qaandada kafeega teaspoonka siinaysaa sharoobada oo saddex waqti ah. Haddii cunugaada uu ka weyn yahay 2 sano wixii ka weyna, qaandada cunada lagu cuno saddex waqtiyaa siinay. Inaa fahanteena rajeynaya qaab isticmaalka sharoobada. Horena video fara badan aa ugu soo sameey, mar walbo sameysanaya waa niila wadaaga, habliga quruxda badan, maadaama baayooyin badan gadaal ay noogu soo bireen siday u ogaadaan waxyaabaha dabiiciga in ay ka heli karaan by nutrition. Marka habliga quruxda badan, insha Allah weli muuqaalka like daasaan insha Allah ii like gareey, ii share gareey. Maxaan soo diyaarsanahay? Muufo ka sameysanaa ku dhahay bataati macaan. Bataatiga, baradhada, bocorada dhammaan ilmaha waa loogu dari karaa baankeega muufada. Maadaama beebiga xasaasiyad ay iga kacsan tahay, saa-id maaha, laakiin waa dareemoonaa calaamadaheeda sida qufaaco qallalan inaa yeelanay. Marka alxamdulilah inaa ka hortagtid waay ma cunugaada xanuunka markii uu kusoo socda. Haddii aad ka hortagtid cunugaada.
Cunug qandhooda ma noqonaya, cunug miisaankiisa luma, cunug appetite-kiisa luma, intaba makaa noqonaya. Laakiin cunug markuu qandhada aa ku deysid ama xanuunka, insha Allah wuxuu noqonayaa cunug cuntada ka go'ay, cunug qandhado, cunug miisaankiisa lumo, cunug dabeecadda kulunta ku noqonaya. Mar walba insha Allah ilmaha la socda, hablahayga quruxda badan. Hadda waxaa kusoo dubayna waxaa waaye subag, maasha Allah tabaaraka Allah, subag ida ah weliba loogu soo dubooyaa. Xasaasiyadda uu fiican yahay, hablihii quruxda badan, subag idaha insha Allah. Waxaa kaloo xasaasiyadda u fiican beetrootka, saa-id cunugaada u sii, bataati macaanka ayadana saa-id u sii insha Allah. Cabitaanaad fara badan siiya ilmaha markay qabaan xasaasiyad ama ay ku kacsan tahay. Mar walbana insha Allah ilmahaada muhiima ku yihiin. Waxyaabaha dhibaya insha Allah inaad ka ilaalisid, maadaama ilmaha markay korayaan mararka qaar way dhacdaa inay ku dhaga adeegaan ama adigoo ogeyn saa-id wax ay u cunaan. Markaas insha Allah adigana isla markiiba daawadiisa dabiiciga u sameey. Hadda waa ka sidaas quruxda badan noogu soo baxday muufo ka sameysan bataati macaan loogu talagalay ilmaha xasaasiyad qabo, cunuga cayil loo jecel yahay insha Allah siista. Waa casho caafimaad leh, dhammaan caruurta la siin karaa, hableyga quruxda badan. Cunugaada 8 bilood hadduu jiro xataa cashadan waa siisan kartaa. Abaayoon fara badana waxay dhaheen cashooyinka noo soo badi insha Allah. Mar walba casho cusub aan sameysanayo insha Allah video qurux badan iiga soo diyaarinaya. Idinkana waa mahadsantihiin sida quruxda badan qaybta commentiga, ducada, ammaanta, su-aalaha intaba ay igu soo qoreysaan. Hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah garabay gaashaana ii tihiin. Channelka halkan ka wada, muuqaalada meel fog gaarsiiya. Shalay muuqaalka waqti dambaa soo dhigay, yaa xaqiisa lama siin hablihii quruxda badan, xaqiisa hala siiyo. Muuqaalkan hadda waqti dambe nii soo gaaraya, anigoo mashquulsan hool faraha dhexda ugu jira. Waxaan dhahay videoga gabagabuu marayaa, hablihii quruxda badan insha Allah asxaabteeda quruxda badan inaan u gudbiyo waan dhaha maanta videoga muhiim waay inaan u dhigo. Marka insha Allah ayadoo la mashquulsan yahay video nila soo codeynaya insha Allah. Idinka markaa aragtaan like fara badan saara, share gareeya. Waa mahadsantihiin. Muufada ka samaysna bataati macaan loogu talagalay ilmaha xasaasiyad qabo, ilmaha in la siiyo cunno caafimaad leh dhammaan insha Allah caruurta u fiican tahay. Cunugaa 8 bilood haduu jiro waa siisan kartaa, kaala aragaa ku dhahay, caanihiisa ugu qooshanaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Annaga badanaa malabaa ku siiyaa ilmaha, malabay jecel yihiin inaa ku siiya, laakiin kama badiyo maadaama bataatiga uu mac yahay, macaan fara badan ilmaha uma baahno. Mar walba insha Allah cunugaada waxyaabuu jecel yahan waa inaa taqaanaa. Mar walba muhiima ku yahay ilmaha inaa siisatid malab saafiga, ilmaha wuu u fiican yahay. Hableyga quruxda badan, gurigaagana yaa laga weyni. Hableyga quruxda badan, waa mahadsantihiin sida quruxda mar walba insha Allah ay ii dhiirigelisaan. Casho fudud oo kaala arag eh oo caafimaad eh waa hablihii quruxda badan. Caanaheena kusoo shubanay oo caanaheena maasha Allah caana xoolaadka mar walba insha Allah isticmaal caanaha freeshka haddii aad helaysid geel ama ari insha Allah. Mar walba insha Allah lo-da intaa ka joogi kartid insha Allah ka joog. Hableyga quruxda badan, waa mahadsantihiin. Weli muuqaalka like hadaa sare maxaan sugayaa baayada insha Allah muuqaalka u like gareey, share gareey. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.